Maarayaha guud ee wakaalada biyaha Puntland Maxamed Cabduqaadir, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye iyo madax ka socota hay-adda Save Children ayaa daahfuray ceelbiyoodkan oo laga hirgeliyey deegaanka Camaan ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Ceelkan oo 250 mitir qodan ayaa waxaa deegaanka Camaan ka fulisay hay-adda Save Children oo dhaqaalaha ay ka taageertay Sanduuqa Dhaqaalaha Bini'aadnimada ee Soomaaliya. Wafdigan oo deegaanka gaaray ayaa ugu horeyn booqasho ku tagay ceelbiyoodkan, iyagoo soo indheindheeyay sida ceelku uu shaqaynayo. Intaasi kadib munaasabad kooban oo la qabtay ayaa hay-adda Save Children oo mashruucan fulisay waxay si rasmi ah ceelkan ugu wareejisay wakaalada biyaha Puntland. Madaxa hay-adda Save ee Puntland Maxamed Cabduqaadir Siciid iyo Cabdirashiid Ismaaciil oo ah madaxa hay-adda Save ee gobolka Karkaar ayaa ka sheekeeyey fulinta ceelbiyoodkan iyo marxaladaha uu soo maray.
Shaqo hal sano socotay, marka laga soo bilaabo ceelkii in maaragtay lasoo calaamadiyo, in la sahamiyo, in maaragtay loo kuurgalo meeshuna biyo leedahay, in qandaraaskiisi la bixiyo, in la qodo, in la dhiso. Shaqo runtii waxay ahayd aada u ballaaran. Waxaan uga mahad celinayaa deegaanka Camaan gacanta ay ka geysteen hawshaas, aad bay ugu mahadsan yihiin. Save Children keligeed shaqo ma qaban karteen. Marka waxay ahayd shaqo runtii wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, Save Children, bulshada iyo deeqbixiyaasha, iyadu SHF qoladan la yidhaahdo ama Somali Humanitarian Fund, sanduuqa dhaqaalaha ee bini'aadanimo ee Soomaaliya oo lacagta bixisay, hawl iska kaashadan bay ahayd runtii. Marka shaqo muddo badan qaadatay laakiin lagu guulaystay weeye. Marka ceelkan wuxuu noqonaya ceelka afraad oo Save Children ay wareejinayso. Waxa weye hadda sida la sheegay mid kale baa isagana hadda wuxuu gabagaba marayaa meesha la yidhahdo Dawacaaley. Mid horena hadda mid kalena waxaa laga dhamaystiray Qardho oo isaga loogu talagalay qaxootiyada loogu talagalay, oo isagana hadda laydmo wareejintan qayb ka ah. Marka maanta ceelasha la wareejinayaa waa Camaan iyo ceelka Qarra ku yaallo isagana IDP gaas. Maadaama ceelkan lagu guulaystay oo hadda abaartii biyo la-aantii laga baxay, waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto ceelkan. Qandaraaskiisa hadda waxay ku bixisay 420 mitir in la qodo, laakiin Ilaahay mahadiis markii 200 la marayey buu biyo miiro noqday, 250 baa lagu joojiyey. Marka haddana waa arkaysaa waa ceel xareed ah. Riboodkiisa baa xitaa arkaya biyaha xitaa ka soo baxaya biyo aad nadiif u ah weeyaan, oo runtii ku habboon in la cabo oo bini aadamku ay isticmaalaan oon cudurro keeni karin. Marka ceel keliya qoditaankii may ahayn, solar baa la saaray, motorna waa lagu daray. De wixii intaa ka dambeeyana ceelka mas-uuliyaddiisa waxay ku wareegaysaa wakaaladda.
Camaan sababta ceelka loogu xushay waxay ahayd goob, sidii la sheegayba, waxay ku taallaa dhul daaqsimeed wanaagsan oo waxay dhacdaa meel walba dhulka ugu oomanaysanna ah oo Karkaar bay ku taallaa. Uur Caleed waa xisaaban tahay, xoolo badan iyo degaano badan baa soo gala oo waa dhulka aad xoolaha iyo ay nolosha ku xiran tahay, oomanay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay biyahan in biyo laga helay, biyihina inay macaan yihiin.
Dadka deegaanka Camaan ayaa ka hor ceelbiyoodkan dhibaato badan ay ka haysatay biyaha, iyagoo meesha ugu dhow ay u jirtay 80 kilomitir. Waxaana dadka deegaanka oo hadlay ay u mahadceliyeen hay-adda Save oo mashruuca deegaankooda ka fulisay, waxaana ay ballan qaadeen inay ilaashan doonaan ceelkan.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay maanta xarig jarka.
Geliyey Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Nolosha koowaad oo noolahan Ilaahay uu khalqay, noloshooda koowaad waxa weeye biyay ku xiranta.
Communitiga waxaa laga rabaa ceelkan inay ilaaliyaan, ka taxadaraan, uusan noqon wax qof leeyahay oo ahaado wax communitygaas oo dhan uu leeyahay.
Maxamed Cabduqaadir, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Puntland, ee Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay in mas-uuliyadda ay iska saaraan ceelbiyoodkan loo hirgeliyey. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale hay-adda Save uga mahadceliyey hirgelinta mashaariicda ay ka fulinayso deegaanada Puntland.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah kulligeen in maantay xarigga laga jaro ceelkii cusbaa ee deegaanka Camaan. Runtiina waxaa weliba farxaddaa inoo sii dheer in biyaha ceelka laga helay ay yihiin biyihii ugu quality-ga fiicnaa oo biyo macaan ah, ee deegaan ahaanna ahaa deegaanka maaragtay aada biyaha ugu baahnaa. Runtii waxaanu waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahad celiyo marka koowaad, marka labaadna hay-adda fankan inoo keentay inoona fulisay. Marka waa si gaara baan uga mahad celinaynaa hay-adda SAFE sida wanaagsan ay horumarinta biyaha noogala shaqeyso. Runtiina muddo sanad ka yar bay hadda ceelasha gacanta ku haysay. Awal ceelasha saa ugama shaqeyn jirin. Muddadaas ceelkii afraad oo hadda biyo laga helay weye.
Ceel ereyadan marka isku shuban oo labada cal, Uur Karkaar iyo Uur Caleed, labadaba aad baa haraad loogu bakteejiyay. Labadaba laba ceel baa laga qoday. Ceelna waxaa laga qoday Dawacaaley, ceelna waxaa laga qoday Camaan.
Baahiyaha ugu badan ee aan u gudbino wakaaladda biyaha iyo hay-adaha sidoo kale ka howlgala deegaankan, waxaa ugu muhiimsan oo dadkuna weydiiyaan waa biyaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka jawaabaan baahida biyaha ee wakaaladda biyaha iyo sidoo kale hay'adda SEF. Runtii sidaa dhammaantiin aad u qirteen, biyuhu waa nolosheenna, waa nolosha tiirka koowaad.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.